Arrinta waa bedelaynaa. Arrintana waxaa macnihi ku jira Talyaaniga iyo Imaaraad. Waxaa lagu yidhi xasaradan intay socoto bahasha dadka waan dejinaynaa, ilaan hadda dadkii way kaceen, ma og tahay? Hadday tahay Somaliland, hadday tahay Soomaaliyada kale, annaga baddeenna ma ogolin. Soomaalidii sidaasay dhahday. Okay, jilayaasha caalamka, international communitygana, kuwo annaga noo jilaayo oo in baddeena la qaato rabaa jira, laakiin annaga na tusaaya inay hiilo noo yihiin, iyo kuwo ka daacad oo dantoodu ay ka arkeen. Marka xaqiiqda aan kaaga waramo, marka mawjadan kacsan waxaa la yidhi aan dejinno. Marka aan dejinno, ha loo bedelaa la yidhi iskaashi military, security cooperation. U fiirsayaa meeshaasi, casharku waa adag yahay. Daraad Etoobiya xoogaan ku qaadana markay dhahda badda, haddana baasha waxaa loo bedelay, Etoobiya waxay tiri annagu xoog wax kuma rabno, iskaash waxaa macnaha maalgashi sida adduunyada ay samayso ayaan rabnaa. Xasan Sheekh Maxamuud marka hore dhacuu kuusii sheegay Garowe markii ugu dambeysay, Etoobiya annaga hana soo marto, iskaashi adduunka caadi bada waa la kala kiraystaa dekado, saasuu ku dhahay. Meeshuu u socdana waa kuusii sheegay. Hadda ayaan aad kuugu bidhaaminayaa meesha ay wax marayaan iyo meesha u socdo. Meeshaasi waxaa lagu go'aamiyey in la yidhaahdo Etoobiya iyo Soomaaliya amnigay iska kaashanayaan, amniga oo ah cir, dhul iyo bad. Burcadbadeeda Etoobiya iyo Soomaaliya wada jiraa la dagaalamaya, Al-Shabaab Etoobiya iyo Soomaaliya wada jiraa la dagaalamaya. Adiga iskaashi, iskaashigaasi waa waxa shacabka loo sheegi doono, laakiin iskaashi ma jiro. Iskaashigaasi waxaa ku qarsan Etoobiya in howsheeda ay wadato. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa loo ogolaaday adduun dhan $300 milyan. Hadda saddexdaas boqol oo milyan oo dollar qayb ka mid ah ayaa hadda lasoo siinayaa, waxbaa loo soo horumarin doonaa. Aniga ma xaqiijin karo intay tahay, laakiin warka aan hayo waa $150 million, 150 milyan bay warku sheegaan sirdoonka, laakiin waxbaa loo soo horumarinaya. Okay, way soo baxayaan. Shirkan wuu ka soo noqon isaga iyo inta la socota. Mar walbana waxaa daba jooga Saadiq John iyo niman Habar Gidira hadda toos loo daba dhigay, ma arkayse, iyo gabadha Ismaaciil Cumar Geelle iyo, ma arkayse, macnihi Saadiq John kama haraan. Marka lasoo noqdo waxaa lagu ballamay Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abi Axmed. Macnihi hadduu soo seexa ogow mar kale Xasan, macnihi baasha waxaa loo gediyey iskaashi allaha uu soo feermaynaa. Next time ay tuuganimo ku kulmi doonaan. Marka Abi Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud Imaaraadka tuuganimo ay ku kulmi doonaan. Tuuganimada markay ku kulmaan, markaasaa lacagta loo soo dhammaystiri doonaa Xasan Sheekh Maxamuud inta dhiman. Marka warkii ahaa nimanka reer Somaliland ay lahaayeen, war Xasan Sheekh Maxamuud wax ma diidane, aniga keliya waxayga hala isiiyuu leeyahay ee bad iyo wadaniyadka ma ahan ay dhahayeen, iyo warka aan idiin sheegayno waa isku mid. Xasan arrintan way ka fashilantay, wuu saxiixay, lacagtii ayaa lagu booday, xisaab wareerkaasaa ku dhacay, jeeb xanuun baa jira ma ahane. Xasan Sheekh Maxamuud baddan mar horuu dhiibay. Dadkii shalay qabiilnimo ku taageerayay iyo dadkii ururnimo iyo ku taageerayay, ma arkayse, macnihii iyagay u taallaa. Annagu nin jeclaysi naguma jiro iyo qabiilo toona. Marka horta shirka, ma arkayse, Imaaraad lagu daba dheeraaday sidaas waaye. Way dhici kartaa marka Xasan inuu masaajidka yimaado ama dowladda warqad ay soo saarto ay tiraahdo, hadda ma sii sheegaa, ma arkayse, dowladda Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya way ka heshiiyeen khilaafkii dhex yaalay. Etoobiyana badnagama rabto, laakiin maadaama, ma arkayse, macnihii Shabaab uuna haysto ee Xuutiyiin ay joogaan, international waterska khatar uu ku jiro, waxaan iska kaashanay, heshiis ayaan galnay iskaashi amni ah. Arrintii khilaafka Soomaaliya Etoobiyana halkaasay ku dhammaatay. Shirka Igaadna waa biyo raacis. Xamse iyo ninka la yidhaahdo, ma arkayse, Aadan Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Saalax, ra-iisul wasaare ku-xigeenka, ayuu rabay inuu u diro Xasan Sheekh Maxamuud, way ka diideen. Laakiin hadda Isagaa toos u tegi doona. Marka shirka IGAD marka la tegaayo, xagga way kasoo dhammaatay. Marka Soomaalidu intaa soo ogaato, waxba yaanan macnihii qabyaaladu idin dilin, waxba macnihii been ha isku maaweelinina. This is the fact, xaqiiqada waa taas. Waxaa kuu soo haray Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ka soo qabanaya Imaaraadka oo kale. Xasan Sheekh Maxamuud afar qodob ayaa ka go-an. Afarta qodob kuuma kala sheegi karo hadda, laakiin waxaan kuu sheegayaa Imaaraadka sidoo kale wuxuu ka soo qaadayaa lacag waalan oo dastuurka wax ka beddelkiisii lagu meel marinayo. Xasan way ka go-an tahay in kursiga ra-iisul wasaaraha Soomaaliya meesha laga saaro oo dalka loo bedelo presidential, awoodda in gacantiisi ay gasho, wax walba inuu isaga fulin karo, laga guuro nidaamka hadda lagu dhaqmo ee barlamentarianka ah, kaasoo awooddu ay qaybsan tahay, Soomaalidana ay wax ku leelatay. Ugu yaraan haddii qof uu takrifali maago, kuwa kale ay qaban karaan. Marka arrinkaasi waxaa gadaal ka riixaya dowladda Imaaraadka Carabta, dhaqaalo waalan baana loo soo dhiibi doonaa. Baarlamanka ma ogol yahay? Ma ogola, laakiin kuwa wax diidi doona uma eka. Maxaa yeelay haddii habraacii ay meel mariyeen oo $1,800 oo quro loogu daray mushaarkooga, ma u malaynayo, u malayn maayo in macnihi lacagta aan ogahay ee lasoo wado iyo xildhibaanada ku xisaabtamaya nin walba, ma arkayse, macnihii guri dabaqa ka iibso Islii ama Imaraad ama wadan hebel, hal mar dhiisha fakriga macnihii iska tuur ku xisaabtamaya, u malayn maayo inay lacagtaasi dayn doonaan. Xasan Sheekh Maxamuud dastuurka wuxuu doonayaa in loogu codeeyo gacantaag, oo ka dhigan dadkii lacagta ka qaatay inuu arki karo inay u codeeyeen in kale, taasoo ka dhigan qofkii lacag ka qaatay hadduusan u codayn inuu dilaayo hadhowdii. Waana sharci darro in macnihii masiirka ummadda marka la goynayo gacantaag lagu codeeyo. Waxay la mid tahay dastuur marka wax laga bedelayo in yacni lagu codeeyo qarsoodi, si la mid ah sida madaxweynaha marka la dooranayo, madaxweynaha Soomaaliya iyo guddoonka baarlamanka marka la dooranayo, waxaa weeye sanduuq baa loogu ridayaa, codku waa sir, sidaasaa dastuurkeena uu qeexaya, uu qayaxaya. Laakiin haddii la yidhaahdo, ma arkayse, madaxweynaha marka la dooranayo gacan ha la taago, haddii lacagtan ku siiyey iyo cadday waay, taasi macnihi waa waali cad waaye. Sooma adduunka waxaasi ma sameeyo. Marka Xasan Sheekh Maxamuud qaabkaasuu rabaa inuu ku mariyo. Goormuu rabaa marka dastuurka wax ka bedelkiisi inuu mariyo, taasoo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uusan qarsanin, si cad uu ugu sheegay ummadda Soomaaliyeed, uu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markuu ii yimaado waxaan kala hadlay in dastuurka wax ka bedelkiisi aan loo dhowaanin ilaa iyo Soomaali wadar ogol ay ku heshiiso wax. Okay, wuxuu doonayaa gogosha Garowe intaan la isugu tegin, ilan isaga ayaa dusha laga saaray inuu furo gogoshaasi, intaan ma arkaysa aanu tegin ayuu doonayaa inuu dastuurka wax ka bedelo, dastuurkii oo bedelan inuu Garowe taga. Marka doodba aanu la kulmin Xasan Sheekh Maxamuud waay si dastuurka uu u fuliyo wax ka bedelkiisii. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaa weeye waxaan u malaynayaa Muqdisho waa loo yeeray, la tashiga arrinkaasi quseeya ayaa loogu yeeray. Cabdicasiis ma ogola dastuurkan in wax laga bedelo, laakiin waxaa jira cadaadis caalami ah. Imaaraad ayaa ma arkaysa meeshan ku jira, dhaqaalo waalan ku dhiibaya. Imaaraadkuna haddaa aragtay Ingiriis waad aragtay. Marka si kastoo ay ahaataba baarlamaanka ma ogol yahay? Ma ogola. Laakiin yaa ogolaysiinaya? Farxiso iyo dil. Qofkii diida waa la dilaa, sidii daraad dhacday oo kale. Ayaan dhoweyd dad suudhadh xidhan ayaa la soo geliyey oo NISA ka tirsan, iyagaa codeeyey, iyagaa macnihi laba gacmood taagay. Marka qasabkaasi in wax lagu meel mariyo ayaa la rabaa. Maxaa ka dhalan karaa? Waxaa ka dhalan kara khilaaf, kala tag. Khilaaf iyo kala tag dan ma ugu jirtaa Damuljadiid? Haa. Sabab maxaa yeelay adigu haddii nin booliis uu soo qabtay, xabsi ay u wadaan, aad ka ag dhowaatid, uu ku caayo, adiguna aad caysid, uu ku candhuufo, adiguna aad candhuuftid, adiguna sow lagu xiri maayo? Tusaale waayo, nin booliis ay wataana aad Aragtay waddada xabsigay u wadaan. Adiga marka waa nabad qabtaa, dembiile ma tiid. Ninkii aduu ku soo fiirshay, adaa fiirisay, wuu ku fiirsay, wuu ku caayay, adna waa caysay. Markaa cayso, macnihii adoo ku dhow wejigu candhuuf kaaga tufay, pow uu ku yidhi. Isaga dembi already uu ku jira, xabsiga u socdaa moogta, adna bannaankaa joogtaa. Pow hadduu ku dhaho, adigana pow haddaa dhahdid, aa ku tuftid, horta marka ugu horeysa dembiilaa tahay, adna xabsigii waa wada tegaysaan. Hadhowdii kala garqaadid iyo xisaabtan horta ha dambayso. Marka waxaa la yidhaahdaa qof dembi ku jira oo booliis ay wataan lalama caytamo, hadduu ku candhuufo lagama agdhowaadaba, because dembiguu ku gelinayaa. Waxaan ula jeedaa yacni Damuljadiid iyagu weji ma haystaan. Haddii doorasho qof iyo cod la yidhaahdana ma soo baxayaan. Oo adigu hadda maantay haddii sanduuq ay dhigtaan Xasan Sheekh iyo Mahad Salaad iyo Saadiq John, iyo haddii sanduuq ay dhigtaan Maxamed Mursal iyo Farmaajo iyo Fahad Yaasiin, shacabka Soomaaliyeed yay ugu shubayaan? Waa marka xor ay tahay baasha, waa la ogyahay, taasi jaanis ma leh. Okay, iriddii labaad oo haddii doorasho la qabto ay ku guulaysan lahaayeenna waxay ahayd midda dadban oo daraad ay naa maa baa ay u lahaayeen oo Farmaajo ay lahaayeen guulwadayaal buu rabaa inuu meelaha geystee, yacni doorasho dadban baan rabnaa inay gataan oo ay handadaan oo Shabaab la handado. Tii laga yeelay ay ku guulaysteenna hoobiyaasha ay soo ridaayeen ma shaqayn karto. Way shaqayn kari lahayd haddii dadaalka ay geliyeen Maxamed Siciid Cabdulaahi Deni Puntland hadday qof geysan lahaayeen, Baydhabana ay qof geysan lahaayeen, labada maamul ee ugu culus, 77da Baydhabo ka soo baxaysaa iyo Puntland oo 48 ka soo baxi doontaa. Haddii macnihii gacanta ay ku dhigaan, majority way haystaan, ilaan kuwa waqooyi iyagaa Xamar ku isbaaraysta, macnihii beesha shanaadna jeebabkay ugu jiraan, waaba loo hanjabaa guryahooda iyo xaasaskooda, haddii noo codayn weysaan hallaha way ku tashadaan. Marka laakiin dadka xorta ah oo ugu miisaanka culus waa nimanka Daaroodka la yidhaahdo iyo nimanka Digil iyo Miriflaha. Alloore marka haddii doorashadii 2 sanaa dhiman, doorashada haddii teendhadii la aadana, hadday dhaqaalo noqotona, dee ma arkayse ma waxay ka dhaqaalo badin doonaan Puntland iyo Maryland? Ma ka dhaqaalo badin karaan? Waa qodob, waa maya. Si kale haddaan u dhigo, Siciid Deni ma ka dhaqaalo badin karaan nimanka Hawiye? Waa maya. Waayo Deni iyagaba Deniyaa soo saaray. Waa tii safkay u galayeen Xasan Sheekh Maxamuud, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ma arkayse Cosoble markuu Xamar yimaaday, iyagoo u shirbaaya, hubuu u keenay, ma arkayse biyuu u keenay, dawo u keenay, macnihii cambuulu u keenay, digiru u keenay, falfaliir iyo fuud abeesuu u keenay, macnihii jaantay shirbay u dheelaayeen, batar iyo Deni heesay u qaadayeen. Marka yacni waa ra'iiskooda, intaas waa dhaqaalaha. Haddii ku tartamidda Imaaraadka ay noqotona, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdulaahi Deni, Imaaraadku wuxuu ku kalsoon yahay lambar 1 Siciid Cabdulaahi Deni. Hadduusan ku kalsoonayn Xasan Sheekh Maxamuud, waa looga qaadi lahaa Puntland, qof uu isagu ogol yahay baa loo geyn lahaa. Mar hadduu ku dhaartay 24 casho gudahood ayaanu ku burburin doonaa meeshii 24 sano la dhisaayey, Xasan Sheekh Maxamuud ma arkayse marka no chance, wadda ugama furna. Marka waxay ka cararayaan haddii doorasho dadban la aadana teendhadii, ilaan waxbaa la kala gadan. Haddii kala gadasho ay tahay, nimankan way tijaabsan yihiin, xildhibaanadii way caburiyeen, kuwa imaan doonaa codka badanaa siin maayaan. Okay, haddaan cabirna Hawiye, Hawiye Habar Gidir waxay leedahay, Habar Gidir oo dhan la isu geeyey, saddex Saleebaan ah, saddex ma arkayse Sacad ah, saddex Cayr ah iyo saddex Saruur ah. Intaasi waa 12. Duduble xataa ugu dar adeerkood, senataradooda hadday u badato 20 kama badnaan karaan. Okay, Abgaal, War Culus, Wacaysle, War Culus weeye, Wacbuudhan iyo Harti Abgaal, sagaal xildhibaan ay leeyihiin, saddex iyo saddex iyo saddex ay leeyihiin. Macalimuduloodkooda 20 kama badna. Marka la isu geeyo intaasi 40 xataa ka soo qaad oo aan meel isku raaci karin. Waay Murusade xagguu raacayaa? Garantiye ma laga haystaa? Shiiqaal xaggay raacaysaa? Garantiye ma laga haystaa? Waay qabiilaadkan kale Macnihii Hawiyaha intuu Xawaadle intuu raacaya dhowr iyo toban uu leeyahy meelaha ama sagaal, lama oga. Marka yacni haddii qabiili ay noqotona wax ma noqon karaan, haddii weji Soomaaliyeed ay noqotona gubidda kasal ah wax ma noqon karaan. Oo waxaa weeye governo Sacad tii 1956-dii bay soo celiyeen, sida aan u wada jeedno, oo cashar ku filan bay dadka qabaan. Dalka laguma aamini karo, dalkii way beeciyeen. Bal waxaaba halis ah nin Hawiyaha sanduuq inta lasoo dhigo in cod loogu rido ayaaba halis ah. Waxaa laga yaabaa inaan codba aanu helin ninka Hawiyaha. Hawiye fiican baa jira, nadiifsan oo wadani ah, wax bartay oo dalka lagu aamini karo. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa webi dhan waxaa qurmiya hal malahay oo uray. Waxaan ula jeedaa Hawiyaha wanaagsan, reer magaalka ah, sharafta leh, wadaniga ah, waxaanu jaanis macnii aan u heli karin dee burush xaarlaa la marinaya hadda. Marka waxay ka dhigan tahay haddii dhaqaale ay noqotona ma soo baxayaan, haddii weji ay noqotona Soomaali waxaa ugu dhoweyd qolyaha Dirta ama Isaaqa ah. Waad ujeeda Buurmadow meesha uu marahay, waxaana isbaaraystay waa Hawiyuu leey oo codadkeenna noo diiday, baddeenna iibiyey, nagu soo duulay, haddana Hargeysa raba dabka inay ka shidaan. Waa dadkii Irir Somaalaan Islaan la dhahay. Haddii xoog ay noqoto, marka xoogga xaggiisaan u baydhi doonaa. Puntland iyo Mayland, Puntland lama xoogi karin daraadba, laakiin Mayland waa la xoogi karay oo shalay Shariif Xasan Sheekh Aadan baa u joogay markii teeramkii hore. Laakiin now Mayland xaggey joogtaa? Stageka ay joogto stage la xoogi kara ma tahay? Yacni Hawiye inuu soo baxo, macnihii ciidamo uu geysto, qofkuu rabo uu soo saaro, kan deji, kan saar, kan bixi. Taa hadday samayn karaan waxay samayn lahayn. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii uu doorashada guddoominayay ayuu xildhibaano damcay inuu yidhaahdo isbaaraan idiin dhigtay, hebel hebel iigu bedel. Tiibaa u fuli lahayd. Marka maanta way kasii xoog badan yihiin iyagoo issii kaashadayna, macnihii Daarood iyo Digil iyo Mirifle iskaashadayna, xabadna laguma maquunin karo oo dhaqaalana laguma maquunin karo oo wejigoodana ma gadmaayo. Marka Xasan wuxuu ka cararayaa doorashadii teendhadana, sidaasuu uga cararayaa. Wuxuu doonayaa marka isaga yaa haba ila degtee dumar iyo jacayl dib ma uga haraa. Yani annagu weji kale ma lihin, dalka hadduu rabo ha kala tago, meeshay doonta ha ka dhacdo. Hadda ma fahmaysaa? Doorasho intay dhici lahayd annagu sidaanaan ku joogaynaa. Adiga falsafad noocaasa ha ka dhagaysanin Xasan Sheekh Maxamuud markuu ku leeyahay shacabka Soomaaliyeedow aniga mar dambe mise soo taagi doono, waa beentiis. Geelaba saasuu dhihi jiray Ismaaciil Cumar Geelle. Casharkan meeshuu ka yimaaday Ismaaciil Cumar Geelle markuu kursiga qabsanayay, mar dambe ma soo noqonaayo isagoo dhahaya unbuu soo noqonayo. Meeqasan uu joogaa? Dictator oo dhan waa lagu yaqaanaa. Xasan Sheekh Maxamuud fagaaruu ka yiri daraad ma soo noqonayo, waa beentiis. Wuxu uu ka shaqaynayo waxaa weye inuu weligiis joogo uu soo noqdo. Hadda wax doorasho u eg adduunkana uu ku qanciyo, qofii cod la yidhaahdo oo Jawhar iyo meelahan uu ku qabqabto, ma arkaysa, iyo inta macnihii xaafado u ootay intaas inuu macnihii uu ku camcameeyo. Markaa kadib waa soo baxnay balomiko waay. Horta ma arkaysa macnihii dastuurka sidaasaa la rabaa in loo bedelo. Xasan Sheekh Maxamuud aan kusoo noqonaya. Xasan Sheekh Maxamuud toddobaad kadib gabadhan markii ay geeriyootay, nolosha lagu gubay kadib, uu yiri baaritaan hala geliyo, falkan foosh xun looma dulqaadan karo, cadaaladda la soo hor istaago. Xasan oo cadaalad u doodayo waa wax fiican, ma xuma. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud gabadhan hadda waa la gubay, soo maahan? Soomaali oo dhan macnihii ujeeda. Gabar kaloo waxaa jirta uu u doodi jiray markii mucaaradka uu ahaa oo la yidhahdo Ikraan Tahliil, hooyadeedu ay Xawaadlo tahay, aabaheedna uu Gaal Jecel yahay oo Hawiye ah. Maryo gudguduudan buu usoo qaadan jiray. Wuxuu dhihi jiray gabadhaasi Ikraan cadaaladeeda ma arkaysa ayaan u taaganahay habeen iyo maalin. Xasan Sheekh Maxamuud Ikraan muxuu cadaaladeeda uga aamusay? Hadda madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed weeye. Maantay cadaaladda isaga ayay gacantiisa ku jirtaa, isaga ayaa kursiga ugu sarreeya Soomaaliya fadhiya, taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada Soomaaliya waa isaga. Gabadhu waa Soomaali, xuquuq bay leedahay Ikraan Tahliil, haddana waa gabar Hawiyaaba waayahay. Macnihii Gaal Jecel ma jaranjar baa laga dhiganaya? Haddii aysan iyaga ku maqnayn, maxaa loo waayay cadaaladda Ikraan Tahliil? Haddana meel kalean kaa tusaa. Gabar la yidhahda Aamino waa murabbi oo markii ay geeriyootayna janaasadeeda uu ku qoslahay sidaan arkayna, cadaaladeeda macnihii muxuu hadda macnihii u raadin waayey madaxweynihii dalka waay? Meel kalean kaa tusaa. Wiil waxaa jira Daa'uud u dhashay oo Wacbuudhan ah oo Abgaal ah oo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaa.
Hooyadiisan ay Digil Mirifle ahayd. Waxaa la yidhahdaa Injineer Yariisow. Injineer Yariisow tiimka Nabadii Nolol ka tirsanaa. Xasan Sheekh Maxamuud macnihi Injineer Yariisow guddoomiye dhan gobolka Banaadir la dilay buu ahaa. Markaasi dilkaasi waxay ku eedeynayeen Fahad Yaasiin iyo Farmaajo iyo Khayre inay ka dambeeyaan. Ha yeeshee maantay iyagaaba dowladdii ah, iyagaaba meesha jooga. Injineer Yariisow waa nin Abgaal ah, waa nin Daa'uud ah, waa nin Wacbuudhan ah, yah, waa duqii iyo governorkii gobolka Banaadir u noqday. Dowladda ka horeysay hadday ka dambeysay, maanta iyagaaba dowlad ahee jaanisayba ku haystaane. Maantay maxay Yariisow kiiskiisa ay u dabageli waayeen? Ilan dowladdii waa iyaga soomaan. Macnihii haddii la rabo dowladdii hore in la xumeeyaba, maanta fursadda ugu fiican iyagaa haysta: madaxweynihii, wasiiradii, madaxtooyadii. Injineer Yariisow may ka faa'iidaystaan kiiskiisii, ay soo saaraan caddayn, ay keenaan, ay dhahaan waa kan dowladdii Nabad iyo Nolol baa dishay, Farmaajaa dilay, Fahad Yaasiin baa dilay. Caddayn may keenaan? Si la mid ah sida Fahad Yaasiin uu idaacadda usoo fadhiistay uu yidhi: "War gabadha Ikraan Tahliil caddaynteeda anoo wada oo aan raba guddiga amniga inaan ku soo bandhiga qaranka, waa tii Jabuuti isbaare la ii dhigtay, in aan soo bandhiga la ii diiday, naftaydii khatar la geliyey." Waraysigana wuu dhiib, wuxuu yidhi: "Caddaynaan hayaa, meeshay martay waan hayaa." Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaarihii dalka oo u dhashay reer Hilowle Sacad, iyo Mahad Salaad oo taliyaha NISA hadda jooga oo reer Weliye Dheere Cayr ayaan leh Habar Gidir ah, iyo Alcadaala Abokor inuu yahay aan rajaynayo Saleebaan oo dashamo ah oo wasiir ku-xigeenka warfaafinta ah, Shabaabna shaqaale u ahaan jiray, wariyaashiis ka tirsanaa, iyo Mahad Karate oo isaguna Cayr ah oo amiir Al-Shabaab oo wada shaqeeyaan ayaa dilay. Meeshaasaa la marsiiyey, Daarusalaamaa la geeyey, Dhaaytobaakaa lagu dilay, saasuu dhahay. Maxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud maantay talada dalka isaga haya, Injineer Yariisow macnihii dowladdii Nabad iyo Nolol baa dishay, maantay waa kaa kiiskaas caddayntii ummadda may usoo bandhigaan? Ilaan dowladda Farmaajo iyo Fahad Yaasiin macnihii ma jecla. Oo waa tii Xasan Sheekh Maxamuud markii macnihii uu ku guuleystay doorashadii boobka uu yiri argosi siyaasadeed ma jiro, 3 maalmood gudahoodana guriga Fahad Yaasiin uu weeraray. Nacaybkaasay u qabaan, macnihii inay dhulka la galaan way rabaan. Why not? Maxay usoo bandhigi waayeen? Waay Saado Cali Warsame, gabadha reer Qaalid ee Dhulbahantaha ah, fanaanada lambar 4 lagu dilay, Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah maantay 5 sano kadib iyo 2 sano oo maanta madaxweyne uu yahay ka soo wareegatay, Xasan Sheekh Maxamuud muu faa'iidaysto oo macnihii Saado Cali waxaa dilay Fahad Yaasiin, Farmaajo, mucaaradkii markaasi jiray, waa kaa caddayn lagu qanci kara mooy keenaan? Waayahay, xildhibaankii Carab Saalax ee madaxtooyada lagu dilay Xasan isagoo taagan, Xasan Sheekh Maxamuud hebelaa ka damey may dhahaan? Ra-iisul wasaarihii Yuulka oo ma arkayse macnihi Mareexaanka u dhashay oo madaxtooyada lagu dili gaaray bastolada weyne iyo oo Xasan Sheekh markuu joogay, ciddii ka dambaysa waa kan, waa soo saaray, muxuu u dhihi waayey? Okay, Afar Indhood, xildhibaankii Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud war mucaaradkii xilligaasaa ka dambeey muxuu u dhihi waayey? Madaxweynihii lixda gobol Madoobe Nuunow Maxamed oo teelka Maa'ida lagu dilay Xasan markuu joogay oo ma arkaysee la yiri malaaqyadii Digil iyo Mirifle, Xasan Sheekh Maxamuud codka ma siinaysaan? Maya markay dhaheen meesha lagu laayay, Xasan Sheekh Maxamuud maanta jaanis uu haystaa, mucaaradkii markaasi joogaa ka dambeeyey muxuu u dhihi waayey? Ikraan Tahliil xuquuqdeeda aawe? Farxaan Qaroole aawe kiiskiisii? Sheegow kiiskiisii aawe? Iyo kumanaan la gubay oo la qariyey, keliyaa lagala baxay, la dubtay, la dabsaaray. Qodobkaas isaga ah warka uu cadiya. Waxaan kuu sheegi jiray Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waa dilaa weyn aan ku dhihi jiray, Farmaajo oo joogaan ku dhihi jiray ah, anoo Farmaajo ka soo horjeeda waxaan ku dhihi jiray shabakad baa jirta oo dadka laysa oo Xasan Sheekh Maxamuud madax ka yahay. Shabakadda way isku xiran tahay, ilaa iyo gobolladay dhacdaa, saldhigeedana waa Xamar. Saasaan live ka sheegi jiray. Hadda marka Soomaaliya wax badan ayaa u bidhaamay. Habargidir annaga hore waxaan u sheegi jirnay Abgaal in la adeegsanayo, Marka ugu dambaysan in lagu biyo keeni doono waxay soo wareegataba. Now hadda aan kula hadlaayo, wasiirkii ciyaaraha isboortiga iyo Galmudug iyo reer Galmudug oo dhan, reer Galmudug haddaan ku dhaho dee ma arkaysa, waa dambaabayaa. Galmudug qabiilo fara badan oo sharaf leh degan, laakiin dad baa isla haysiiyey. Galmudug marka la yidhaahdo dad baa soo boodaya. Galmudugna Habar Gidir keliya ma degana. Duduble Habar Gidir ma ahan, laakiin adeer buu u yahay sida la sheego. Mursade Habar Gidir ma ahan, waa uu degan yahay, awood qaybsiguna wax ku leeyahay. Abgaal baa degan, Wacaysluhu ha u badnaadee. Waxaa degan Dir baa degan, Sura ha u badnaadee. Waxaa degan Yaxar baa degan, Madhibaan baa degan, Sheekhaal baa degan, Digil Miriflaa degan, Mareexaan baa degan. Yacni waxaa lagu tiriyaa Habar Gidir oo hal qabiil ah iyo lix qabiil oo kalaa degan, toddoba qabiil baa degan Galmudug. Haddana sidaas ay tahay, marka Galmudug la sheego dad baa xaafadaha Muqdisho xataa iyaga la baxaya, manihi aan macnihi ahayn qabiilaadka kale, dadaa isxejiya. Marka Galmudugta la wato Habargidir aan ka soo qaadno, ummadda kale ayaan la dambaajinin. Mareexaan dhib ma geysan, Dirtu dhib ma geysan, Mursaduhu dhib ma geysanin, Yaxar dhib ma geysan, Madhibaanka dhib ma geysan, Sheekhaasha dhib ma geysan, Digil Mirifle meesha degan dhib ma geysan, Abgaalka dhib ma geysan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin waxaan usoo noqonaynaa the reality. Waay ayaan dhoweyd waxaa la yidhi ciyaaraha la sameeyey. Ciyaaraha waxaa lagu tilmaamay ciyaaro qaran. Dalka waa federaal baa la yidhi. Somaliland ka maqan, Puntland ka maqan, stateka Maryland inta la tuuriyey rabash ka dhacay ayaa ka baxay. Tiya waxaa la yidhi waxaa ka dhacay ciyaar qaran. Siday wax u dhaceenna waa la ogaa, macnihii cabsigelinta, miinooyinka dadkii ku dhammaaday, macnihii sida hoobiyaasha loo tuuray, waxaasoo dhan waa la ogyahay. Laakiin natiijada maxay kusoo urudhay? Waxay ku soo urudhay inay Habargidir idaacadda soo istaagaan oy dhahaan: "Xamar annagaa u badan, waa in sanduuq naloo dhigaa." Su-aal: isbartiibada meeqay qaad?